Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Caawa barnaamijka iyaga Dood Wadaag oo alab aad ka barateen habeenka Arbacada ayaanu barnaamij gaara oo dood wadaaga oo aanu ugu talagalnay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo booqasho ku jooga magaalada London, in dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan magaaladan uu bal wixii ku saabsan arrimaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee shirkii ka dhacay magaalada London oo 50 dowladood inka badan, kaas oo looga hadlayay mustaqbalka wadanka Soomaaliya, ay kasoo qayb galeen wafdi ballaaran oo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka iyo madaxweynaha wadanka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wafdi ay hogaaminayaan ay halkan ku yimaadeen si ay shirkaasi uga qayb galaan. Sidaanu la soconno, xaaladda wadanka Soomaaliya marxalado kala duwan ayay soo martay, iyadoo aanu ognahay xilligii ugu wanaagsanaa dowladihii dalka Soomaaliya soo maray muddadii 21-ka sannadood ahayd in dalka Soomaaliya xaaladiisu iminka ay kasoo roonaatay, iyadoo dowladda kumeel gaarka ah oo ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay howl fiican ka qabteen gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana aanu barnaamijkan caawa aanu ku eegi doonaa qodobo badan oo muhiim oo dad badan oo Soomaaliya ay doonayaan inay wax kaga ogaadaan. Waxaanu ku marti qaadnay aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliya oo ku dhaqan magaalada London si ay su-aalo u weydiiyaan ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo naga aqbalay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan uu barnaamijkan Dood Wadaag intuu soo fadhiisto dadka adduunka ku nool uu warbixin ka siiyo guud ahaan xaaladda wadanka Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawo barnaamijka Dood Wadaag.
So waa dhowahay Caawil, aad baa u mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqayaa inaan barnaamij ka qayb qaato.
Mudane ra-iisul wasaare, marka hore dhowr su-aaladood ayaan ku weydiin doonaa, kadibna aqoon-yahanka Soomaalida ah ee barnaamijka kasoo qayb galay ayaa su-aalaha inta badan ku weydiin doona. Sidaan la soconno, 50 dowladood ayaa shir magaalada London ka dhacay, kaas oo looga hadlayay sidii mustaqbalka wadanka Soomaaliya loo wanaajin lahaa. Dowladahaas dhammaantood markii ay shireen kadib oo dowladda kumeel gaarka lagu martiqaaday iyo qeybaha kala duwan ee guud ahaan wadanka Soomaaliya, waxaa in badan looga hadlayay sidii mustaqbal wanaagsan Soomaaliya loogu baadi dooni lahaa. Dabcan dadka Soomaalida ah ee adduunka ku dhaqani shirkani inta aanu dhicin ka hor walwal badan bay qabeen. Waxay ka baqanayeen qaarkood in xaaladdu hadda sida ay tahay kasii xumaan karayso. Qodobo badan ayaa kasoo baxay. Waxaa tahay nin aada xoogaal u ah xaaladda wadanka Soomaaliya, maadaama aad tahay ra-iisul wasaarihii wadanka Soomaaliya, howlo wanaagsan adiga iyo dowladdaaduna aad ka qabateen gudaha oo gobolada qaarkood iminka ay xoroobayaan. Magaaladii Muqdisho markii ugu horreysay 21 sannadood gacanta dowladda kumeel gaarka ay ku dhacdo, taas oonay fursad u helin dowladihii kumeel gaarka ee hore kaaga horreeyey. Waxaan jeclaan lahaa marka hore shirkaas walwalku dadka ka qabeen qodobadii ugu muhiimsanaa.
Okay, waa mahadsan tahay Cawil. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan Dood Wadaag. Horta shirka markii la iclaamiyey bishii February, bishii December baan u malaynayaa, waxaa dowladda waa Ingiriisku waana soo wacday, waynala hadashay. Waxaana nula hadlay una soo wacay wasiirka Bellingham. Shirna haddii la iclaamiyo, dowlad baan nahay oo dee iska tegi mayno. Marka su-aasha u horreeya weydiiya waxay ahayd, maxaad rabtaan shirkan inuu ka soo baxo? Ilaan shir haddiina loo iclaamiyo waa inaan garan karnaa waxa expected outcome-ka uu yahay. Haddii kale dad xayawaan ma ahin oo dee shir baa laydinkugu yeera iska imaada, micnaha ma suubinayso. Waan wada hadalnay, waxay noo sheegeen shirka micnihiisu inuu yahay, ereyga isticmaalan waxaa weeye to galvanize international support. Micnaheedu waxaa weeye in adduunka loo yani loo adduunka awooddiisa Soomaaliya la isugu geeyo micnaheeda. Sababtu waxaa weeye dhibta Soomaaliya waxay noqotay dhib ka baxsan Soomaaliya keligeed aan ku koobnayn. Dhibahaas waxaa ka mid ah burcadbadeednimada. 20,000 oo markab ayaa marta xeebta Soomaaliya sanad walba. 20-kaas kun oo markabna mid kastaaba wuxuu halis u yahay afduub iyo burcadbadeednimo. Virusigu marka Soomaaliya, yani burcadbadeeda, adduunka ganacsigiisa waxa yani ay koosgaraysaa lacag lagu qiyaaso ilaa $9 bilyan sanadkii. Waxaa ku qaaliyoobay insurancekii maraakiibtii, dhib badan bay muteen. Dhanka kale, inkastoo ay jirto burcadbadeed kale oo Soomaaliya ka socota, taasna aan badanaaba laga hadlin, ay tahay in laga hadlo. Tan labaad, argagixisada, argagixisanimadu Soomaaliya waxay noqotay Shabaab iyo Alqaacida.
Waxay noqdeen ururo argagixisaha oo Soomaaliya gudaheeda jooga ee dhibna ku haya wadamada dariska iyo adduunka intiisa kaleba. Waa la socotaa iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed wax ku baranaysa Minnesota iyo meelaha qaarkood oo wadanka inta ka caray civil warkii, wadamadii ay tageen oo soo dhaweeyey oo shaqada iyo nolosha siiyey ayay inta kasoo laabteen bay Soomaaliya kusoo laabteen oo ay falal argagixiso Soomaaliya gudaheeda ka fuliyeen. Waxayna halis u ahaayeen inta kusoo laabteen wadamadii ay ka tageen inay haddana dhibaato keenaan. Waxaa ka mid ah gaajada iyo macaluusha iyo nabaad guurka. Waxa Soomaaliya maanta adduunka waa global village weeye. Wax kastoo Soomaaliya ka dhacaahi waxay saameyn ku leeyihiin dariska ugu horeyn, waxayna saameyn ku yeelanayaan adduunka intiisa kale. Sidaas daraaddeed ayaa keentay marka in la yirahdo war Soomaaliya saan laguma fiirsan karee, ha laga wada hadlo oo ha laysla weydiiyo si loo taageeri lahaa. Mideeda kale, adduunka waxa u muuqatay sidoo kale maanta Soomaalidu 20 sano oo dagaal ah iyo colaad iyo dhib ah kabacdi, Soomaalidu inaad moodo inay aad yani u garteen danteeda, aad moodo wadanku inuu marxalad kala guura gelayo. Dagaalka Soomaalida wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu soo marxalay marxalado dagaal qabiili ah wuxuu oo clan conflict, wuxuu soo maray marxalado ah mid siyaasadeed, wuxuu soo maray mid diini ah. Marka intaba waa soo marnay. Marka wax noo haray ma jiraan bay ila tahay. Waxay ila tahay waxa noo haray waxa inaan ka gudubno 20 sano colaada. Wiilka dhashay 5 sano jira markii dagaalku bilowday maanta waa 30 jir weeye. Weligiisna nabad iyo law and order iyo dowladnimo midna ma garanayo. Xataa yani si loo fahamsiiyana way dhib badnaanaysaa. Marka in hadduu marka maadaama ay jirto xoogaa iftiinkaas ah in Soomaalida colaaddii ka baxayso u gudbayno nabad iyo dowladnimo, in laku taageero. Sababtoo ah waana haynaa wadadii aan ku gaari lahayn oo frameworkii waa haysanaa aan ku tegi lahayn. Wadadaasna waa road mapka weeye. Marka taas ayaa keentay shirka in la iclaamiyo. Shirka waxaa kasoo baxay waa dee been yani dacaayad badan oo laga fiir shirka waa jirtaayo, Soomaaliya Maxamed baa lagu celinayaa iyo yani 50 iyo dhowr sano iyo 2 sano ayaa Soomaaliya ay almost xor tahay. Adduunkana 194-ta wadan adduunka ka jirta maanta, wadamo iska territories yar mooye, wadan la haysto oo gumaysi ku jirahay ma jiro. Marka fikradda Soomaaliya gumaysi lagu celinaya waa iska hadal. Anana ma aano yeele ma yeelayno Soomaali ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaanba. Ayagana kama suurtooda laftigoodu, gaar ahaan wadanka Ingiriiska oo Soomaaliya gumaysan jiray laftigiisu inuu yirahdo Maxmed baa lagu celinaya Soomaaliya caqligal maahay marnaba, waan ogeyn. Laakiin walwalka dadku inay qabaan oo foojignaadaan waa loo baahan yahay. Yani dareenkaas dadkeenu inay qabaan oo ay yani xornimadooda iyo dowladnimadooda ilaashadaan xataa haddii tuhun jiro, meesha waa ku jirta laftigooda, waana dad Soomaalida waa ku ammaanan yihiin taa iyada ah. Shirka waad aragteen waxaa kasoo baxay dhowr 20 qodob oo wax kasta taabanaya, taabanaya argagixisada, taabanaya burcadbadeeda, taabanaya stability fund waxa la yidhahdo wadankii maadaama uu xoroobayo in gobolada xoroobayo wax laga qabto, la dejiyo, nolol dadka loo abuuro. Marka yani qiyaas wadanka Ingiriiska oo wadan muhiim ah ee wadamada P5 ka mid ah in ra-iisul wasaarahoodii oo 50 madax dowladeed iyo hay'ado caalami inta isugu yeero ilaa Ban Ki-moon Soomaaliya laga hadlo oo haddana wax game changer oo Soomaaliya wax ka bedela iska soo bixin macquul ma ahayn marnaba, mana aanan filayn. Marka shirka wax fiican baa ka soo baxay, 27 qodob communique aad ku aragteen baa ka soo baxay. Wax Soomaalida u dana weeye, wax wanaagsan weeye, wax maanta un hadal ahoo sida yani shirarkii kale inuusan noqonin. Prime ministerka markii private aan is aragnayna, wasiirka arrimaha dibadda ee William Hague ayuu u xil saaray inuu arrintaa isagu dabagalo oo uu buddiga ka noqdo. Marka waxaan rajeynaynaa wax wanaagsan kasoo baxna hadii Ilaah yiraahdo.
Qodobada ka soo baxay markaanu dib u fiirino, waxaa ka mid ah 20-ka Agost inay noqon doonto xilliga gabagabada dowladda kumeel gaarka ah, oo markaa fiirisana dhowr bilooda ka dhiman shaqada u taala dowladda kumeel gaarka ah oo road mapka iyo in baarlamaankii iyo dastuurkii iyo arrimihii la sameeyana. Runtii dad badan oo aqoon-yahana welwel badan ay ka qabaan inay intaa ku dhammaan karayso. Haddii ay suuragal noqon weydo in intaa kulli ugu diyaar garoobo, maxaa qorshe labaad ah oo dowladdaadu ay ku dhaqaaqaysaa?
Waxaa weeye hadda haddaan runta kuu sheegay, qorshe labaad maba ka fakeraynaba inaan ka fakarna maba, sababta waxa weye kan inaan dhamaystirna weeye, inaan awooddii isu geerno. Inaan ka fakero maxaa kan waa feelgaroobayaa ma suurtagelaya wax kale aan kasii fakaro, horta waxa weeye caqliyad maaha. Waxa weeye kan inaan hirgelino, waddadii aan ku hirgelinayna waa haynaa. Fiir walaal, hadda Garowe kow waxaa ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya inuu noqon doono 225. Cid islahayd yani waxyaabaha aan ku heshiina Soomaaliya haddaan nahay Yani waxaana laka bartaa, laga yaaba Somalia lagu bartay inaysan isu tanaasulin, in aysan heshiis gaarin, in sanado la fadhiyo, sida Imbagati oo kale. Shirkii Xamar lagu qabtay September 4-tii ilaa 6-deedii, cid islahayd Soomaaliya inta isu timaada meel walba, goboladii, dowladda, Ahlu Sunna baa afar yani 3 bilood, 2 bil gudahood waxaa lagu gaarayaa go'aamadii kasoo baxay road mapka, cidna isma lahayn. Garowe la isugu tegayaa, wixii go'aamadii kasoo baxay Garowe One baa Soomaalidu ku heshiinaysaa, cidma isma lahayn. Marka markii la eego waxa aan soo gudubnay, caqabadii intii badna waa soo gudubnayba. Waxaa noo yaalla waxa weeye shaqooyinka mucayinka ah oo lagu dhamaystirayo dastuurka iyo processka lagu dhamaystirayo oo yani dowladnimada soo socota August 2012 sidii lagu gaari lahaa. Waxaan samaysanay taariikha mucayan ah iyo shaqooyin mucayan ah. Mathalan, dastuurka in la dhamaystiro April 20. Hadda qabyo qoraalka waa soo dhammaaday, 5 sana laga shaqaynayey. Guddi waxaa la magacaabay committee of experts ah iyo dad kaloo ajnabi oo ka taageeri doona xagga yani oo technicada ka taageeri doona. 20-ka April waxaa weeye in final draftigii la keeno. Constituent Assemblygii, maadaama dastuurka ay tahay sharciyan in afti lagu ansixiyo, aftidiina aysan suurto gelaynin, Constituent Assembly kunka qof waxaa loogu talagalay in ay ansixiyaan dastuurka. Laakiin weliba xataa markay ansixiyaan wuxuu noqonayaa provisional interim constitution. Iyana inay isu yimaadaan 15-ka May ilaa 31-dana ay dastuurka ansixiyaan, 15-ka Juunna lasoo doorto baarlamaanka cusbaa, kabacdina ay lasoo doorto madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo dowlad cusub la galo. Marka annaga waxaan hadda focuskaygu yahay in taariikhahaas mucayinkaa, waqtigaas mucayinkaa la gooyey, wax walba ay ku hirgaleen. Hadda haddii marka historygii intaan soo marnay 6-dii bilood iyo ilaa Sebtembar markii aanu shirka la qabanay Xamar ku qabanay, markii la eego go'aamadii aan gaarnayna, wax walbaaba waxay ku socdaan sidii loogu talagalay, anse meelaha qaarkood waaba ka horeynaaba. Marka anagu ma ku fakarayno maxaa kale oo ah. Waxaa weye waxaa naga go-an in markii la gaaro August 2012-ka dowlad Soomaaliyeed cusub, baarlamaan yar oo tayo leh oo wanaagsan iyo dastuur cusub oo Soomaali anfacaya uu la dhammaystiro. Intaasaa naga go-ay, intaasaan anaga u yahay ijtihaadka iyago hadda aan samaynayna.
Meelaha qaar markaa fiirido, dad badan oo aqoon-yahana ama ururo badan oo caalami oo la socda xaaladda wadanka Soomaaliya, dowladda kumeel gaarka ah amaba madaxda siyaasadda wadanka Soomaaliya ee hogaamiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa eedaha qaarkood marka la fiiriyo warbixin ay qortay International Crisis Group, waxay sheegaan in musuq maasuq dowladda kumeel gaarka ay sameyso. Sida ku cad qodobadii lasoo saarana, guddi dhaqaalaha iyo arrimaha ka shaqeynaya oo accountability financial la sameynaya. Arrimahaas oo dhan soo ma muujinayaan in kalsooni darro adduunka laftigiisa ay ka jirto dowladda kumeel gaarka amaba Soomaalida mas-uuliyiinteeda?
Horta walaal, horta ma kondo ma anugu malihi Soomaaliya musuqmaasuq kama jiro. Soomaaliya musuqmaasuq waa ka jiri karaa siduu meel kasta uga jiro, laakiin hadalkan la iska bartay oo Transparency International ay tiraahdo Soomaaliya waa the most corrupted country in the world, u malalmaya data inay hayaan ay ku proof garaynayaan in musuqmaasuq Soomaaliya tahay wadanka ugu musuqmaasuq badan. Fiiri, markaan ku sharxano musuqmaasuqa, Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa waa the sale of public office for private gain, yani inaad iibiso xafiiskaaga adigoo dan shakhsiya raba inaad ku gaartid, ama dhaqaale ha noqoto pecuniary ama ha noqoto mid aan ahayn. Soomaaliya imise xafiisoo dowladda leedahay oo la gadi karo ayaa ka jira? Su-aasha wey. Laakiin saasooy tahay, hay-addan ah Joint Account iyo Financial Management Board, fikradda aniga horta iga timid markii hore, annagaa keennay. Sababtuna waxay ahayd, markii hore waxaan ku bixinay Financial Integrity Board. Sababtuna waxay ahayd haddii ajnabiga nimankani ay interested ku yihiin inay ogaadaan waxa ka soo gala dekeda iyo aeroboortka Xamar iyo say u baxdo. Waa la socotaayo, waxa soo galaa bishii budgetkana soo galaa waxa weeye markii ubadxiranka jiraan $700,000, markay ugu badan tahayna $2 milyan wey. Intaasa dowladda lagu wadaa, laga bixiyaa mushahaar, laga bixiyaa running costigii dowladda, laga bixiyaa raashinka ciidamada, waxaasoo dhan ka bixinaa. Fiiri, saasoy tahay, billion dollar ayaa magaca Soomaaliyeed sanad walba lagu bixiyaa, billion dollar iyo ku dhowaad. Iskuul lagama dhiso, caafimaad lagama suubiyo, jid lagama dhiso. Marka waxa weyna waxaan u keenay hay-addan inaan khalad laga fahmine, in hadday rabaan inayna ogaadaan, waa Joint Accountability Board, hadday rabaan inay ogaadaan meesha aan wax gashan labada milyan ay gasho, dee diyaar baan u nahay, waa tusaynaa. Ma garatay? Sababta waxa weeye dadka Soomaaliyeed baaba ka faa'iidaysanayo laftigoodu, lacagtoodu meesha ku baxday iyo ciday gashay iyo meeshay aado in ogaadaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin annana waxaan xaq u leenahay waxaa magaceena lagu soo qaado meeshay aadaan. Soo u dhici kartaa billion dollar inta lasoo qaado inaan aqoon meeshay gasho, aan iskuulna laga dhisin, jidna laga dhisin, wadana laga dhisin?
Marka fikradda annaga naga timid maaha wax oo shidaa ma aha. Diyaar baan u nahay inaan la xisaabtano, iyana inala xisaabtamaan. Midaan ah musuq maasuqa oo la iska bartayna de waxa weeye transparency diyaar baan u nahay, iyana ha noo noqdaan transparent, ha noo noqdaan oo yani ha noo sheegaan meesha ay wax geeyaan.
Qodobka lixaad qoraalka soo baxay ee shirkii London ka soo baxay waxaa ka mid ah in Somaliland iyo dowladda ku meel gaarka ah qorshe noocee ah ayaad adigu madaxa ku haysaa ra-iisul wasaare ahaan in wadahadallada u dhici karaan?
Fiiri, dowladnimadu waxaa la yihahdaa is a social contract, a contract between individuals. Waxa weeye waa contract dadka dhexaysa weeye. Waxaana contractkaasu uu yahay noociisu hirgelayaa waxa ay ku heshiiyaan, haba waxa iyagu labadaas dadka ay ku heshiiyaan. Annagu marka Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay inay dan ugu jirto inay Soomaali ka mid noqoto, aysan Soomaali inay ka go'dahay aysan dani ugu jirinin. Dad badan oo Somaliland ka mida laftigoodina, waad ogtihiin, laftigoodu ma aaminsana goosashada wax la yiraahdo. Dad badan oo Somaliland, yani gobolkaas hadda isku tilmaamay, ayaan aaminsanayn goosasho laftigooda. Marka in la tixgeliyo ra'yigooda waa loo baahan yahay. Laakiin Somaliland xoog laguma keeni karo ya wada hadal iyo dialogue iyo inay dantooda ka arkaan Soomaali ayaa ay tahay in yani la isku dayo in loo muujiyo in yani ay dan ugu jirto. Adduunkii maanta ujeeda EU iyo wadamadii adduunka u waaweynaaba isu tegaya, North Atlantic, yani waqooyiga Maraykanka waa isu tegayaan, Yurub waa isu tegaysaa, East African Community baa jirta. Marka annagii Soomaalida ahayd inaanu sii kala go'gono economically viable maaha, dhaqaale ahaan ma garat, politically viable maaha. Marka waxaan rajeynayaa haddii 20 sano ku dhawaado ictiraaf yani uu suurtageli waayey in ay marakan ay dan tahay inaan isu nimaadno, wada hadallo, markaasna wax noo wada dana kulligan aanu gaarno. Aad baan runtii ugu faraxsanayn inay kasoo qayb galaan shirkan Somaliland. Waana ku ammaanaya dowladda inay yimaadeen oo ay miiska looga hadlayo Soomaaliya ay wax ka yimaadaan oo ay joogaan.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiweli. Ambassador Maxamed Cusmaan, haye, su-aashaada.
Asalaamu calaykum, mudane ra-iisul wasaare Maxamed Cusmaan.
Barasho wanaagsan.
Ex ambassador. Waxaa weeye su'aal, laba su'aal baan wadaa. Warqadda soo baxday waan aqriyey. Dabcan way fiican tahay, laakiin kuma arag meel la leeyahay Soomaalida saa haloo waxaa haloo sameeyo, sida biraatiga aad dhowr jeer ku soo celisay. Yani burcad badeedka marka waxaa laleeyahay halala dagaalamo un. Keligooda badda ma joogto, waxaa jooga dad kalluumaysato ha joogto badda oo noloshooda badda ku jirto. Yani kuma arag meel la leeyahay dadkaa soo haray in wax loo qabto ama laga daayo dhibaatada lagu haayo, shabaqooda la gooynayo, ajnabigan meesha soo gelaayo sharci darrada uu meesha kalluunka uu qaadanayo. Mana laga hadlin, mana ku jiraan. Yani waxaan sunta oo lagu daadinayo baddayna. Yani meesha kuma arag, ma ogi haddii beej kale ay jiraan, laakiin intaan saaki arkay kuma jirto. Taa waa hal, waa su'aal. Haddii aad wax ka qabateen ama aad u soo jeediseen dadka shirka joogay, maxaa jira sida aan ogahay waxa weeye ama aan maqlayba, waxaa baddan boobaya waa waxa weeye dadka shirka qaarkood ay joogeen, kuwa ku qashinka ku shubayana iyagana way joogeen. Yani haddii la yiri war nagu kaalmeeya inaad meeshayna nadiif ka dhigtaan, taa su'aal. Tan kale waxaa weeye ra-iisul wasaarihii kaa horeeyey Farmaajo, yani waxa uu la hadlay UNDP ga Nairobi, wuxuu warsaday lacagta ka soo gasha ijaarka laga qaado diyaaradaha cirka mara. Yani cirka Soomaaliya lacag baa laga qaataa. Yani xataa dowladdii Cabdiqaasim bay ahayd ayaa la dalbaday, way diideen inay waxba soo celiyaan. Sharcigana oo heshiiskana wuxuu leeyahay haddii ay dowlad soo baxdo Soomaaliya, dowladda hesho 6 bilood gudihiisa, haddii rabto in loo dhaafo shaqadaas, in shaqada loo dhiibo, loo gudbiyo kontaroolka cirka. Xamar xafiisa laga furay oo cirka la kontroolaya, laakiin waxay ka dhigeen waa taakay u dhigeen, way diideen inay wax ka qabtaan.
Si fiican.
Lacagtii la warsadeen inay keenaan way diideen. Marka Farmaajo aniga Soo warsanay waan maqli aniga, laakiin in la siiyin kale adaa noo sheegay. Mahadsanid.
Aada umahadsantaha, ambassador.
Maxaa Cismaan, waa aad baan ugu faraxsan inaan arko buuggiisii u horreeyana in akhriyaan umalaynaya, dhowr buug qorta umalaynaya. Runtii arrinta piracyga, burcadbadeedda waxa anaga ugu wanaagsan noo soo baxaan kuu sheega xalka. Mar walbaaba nimankani hadda xeebta Soomaaliya oo dhan waxaa jooga laba group. Group la yidhahdo Atalanta fleet, macnaha waxaa weeye maraakiib oo navy ah oo intaasoo wadana ayaa joogta oo le waxaan ilaalinaynaa burcadbadeed. Waxaa kaloo jooga niman la yihahdo EU NAVFOR oo EU da ah oo navalkooda iyana meesha jooga. Intaasuna waxay isku dayayaan inay burcadbadeed la dagaalamaan. Waxaan u sheegaynay anigu waxaan qoray article la yidhaahdo The Economics of Piracy oon kaga hadlayay 2009kii. Waxaan tegay Den Haag oon kaga hadlayay issuega piracyga ama burcadbadeeda. Waxayna ahayd mar walbaan u sheegaynay xalka burcadbadeedu badda ma aha, waa dhulka wey. Causeka, root causeka piracyguna, sababta ugu weyn piracyguna waa labo: waa poverty oo ah yani gaajada iyo yani macluusha, iyo lawlessness, iyo wadankii oo aan lahayn yani hay-adihii institutionkii oo securityga oo aan dhisnayn. Marka waxaan lahayn labo: si aad arrintan haddaad rabtaa inaad xalisaan oo aad root causeka xalisaan, symptomska inaad xalinin, waa in aad la dagaalantaan yani ah povertyga oo wiilashan 90% shaqa la'aanta ah oo yani nasiibkooda ku taraygaraynaya badda, inaad u abuurtaan alternative life, yani nolol kale aad u abuurtaan, in coastal communitygaas ay ka imaanayaan aad investment ku samaysaan, iskuuladoodii iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii aad siisaan, in yani fraction millions of dollarska maalinta ku baxaya navyga ee fraction 10% of it, yani 10% haddaad gelisaan Soomaaliya oo dhistaan Soomaali waxa la yihahdo coast guard, ma garatay, oo yani maxkamadihii iyo shuruucdii iyo si ana laftaygo xataa aanu ilmaha ilma Soomaaliyeed weeye. Hadda 1,100 iyo xoogaa ayaa waxay ku xiran yihiin dabadaha, 1,100 iyo xoogaa. India anoo jooga March mise April last year, anoo jooga sanadka soo dhaafay, 62 anoo jooga India lasoo xiray, 62 badda laga soo xiray. Meel kastay ku xiran yihiin, Maldives ku xiran yihiin, South Korea ku xiran yihiin, Maraykan bay ku xiran yihiin, Holland bay ku xiran yihiin. Haddana reerahoodii lama joogaan. Ninka ku xiran Maldives ka waran adiga, ama Cumaan ku xiran, ama South Korea ku xiran? Marka institutionkii la dhiirgarayn lahaa oo xagga ah, ama maxkamada ha noqdaan, annaga noo ogolaada annagu inaan prosecute garayno, inaanu xirno, in annaga nala joogaan si reerooda ugu dhawaadaan, ila dad Soomaaliyeed way xaq bay leeyihiin. Iyo in aad si ay uga badbaadaan burcadbadeeda, ilaan yani every successful attempt markasta isku dayaan oo mid ay markab qabsadaanba, inta dhimanaysa ka waran adiga, shad ku dhimanaysa waad la socotaan. Xataa kuwa inta ransom la siiyey, lacagtii la siiyey, intay soo markay lacagtii lasoo baxsadeen, doomihii inta la godoomeen, bahle ay wateen, iyagoo lacagta jeebka ugu jirto oo meyd ah babadda laga helay, waad la socotaan. Marka arrintan si loo yani loola dagaalamo waa inaad gudaha kala dagaalantaan. Taasna way qaateen, waa ku qoranta. Haddaad aragtid akhrisid, way ku qoran tahay. Waxyaabihii anagu aan geynay ka mid ahay. Laakiin midda aan weli la address garayn, runtiina tahay in la address gareeyo, aan kala hadalin ayaga maaha inaan kala hadlin, waa kala hadalna, waan u sheegnay. Waxaa weeye burcadbadeeda ugu daran waxaa weeye waa xaalufka lagu hayo mariinka Soomaalida. Waxaa weeye International Maritime Organization, IMO du waxay ku qiyaastay in Soomaaliya ay ka dhunto 400 oo milyan ilaa $1 billion oo ah marine resources every year. Illegal waxaa la yihahda illegal, unreported, unregulated fishing over coast of Somalia, ma garat? Lacagtaasi waxay u dhigantaa lacagta ayna siiyaan sanadkii oo ah deeqda ay ku sheegaan beenta, ma garatay? Marka waxay naga qaataan, waxayna siiyaan baa isla wada ujeedaa. Marka ka baxa wadanka oo xoolaheenii ah. Marka taas anagu waa ku dagaalanaa, meel walbana waa kaga hadlanaa, kalamana xishoonna, waan u sheegnaa, ma garatay? Ilaa hadda waxaad moodaa inay iska dhigatirayaan middan ayada ay u muuqato. Waxay ku oranayaan waa la dhilgaraynaa, haa, waa la sameynayaa, waa inaad saxiixdaan EEZ kiinii si markaana aanu yani aanu u ogaano territorial waterskiinu waxay yihiin, kabacdi markaas aan u difaacno Biyihiini. Marka maaha inaanan sheegin, maaha inaanan ku dagaalamin, waa ognahay, waan la soconnaa. Hadda waxaan sameynay, hadda aan establish gareeyey bishii lasoo dhaafay, waxaa la yidhahdo Somali Marine Research yani Institute, oo ah in xataa bal waxa dhab ahaan mogta inaan iska hadalna lama rabo, inaan dhab ahaan maxaa naga maqan, maxaan u baahannahay si loo protect gareeyo marineskeena, resourcekeenna maxaan u baahanna. Tan kale ka hadashay oo ah CACAS. Anaa waqtigaas dowladda Farmaajo anaa xil saarnaa, anaana tegay shirka u horreeyey May 4-teedii 2010-kii. CACAS waxa way u taagan tahay waxa weeye Civil Aviation Caretaker Authority for Somalia. 93-dii ayaa waxa inta lasoo qaatay waxaa la keensaday Nairobi. Tan u daran waxaa weeye, markaan eegay budgetkooda sanadkii, marmar waxaa soo gala, waxay ku xiran tahay diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya. Adiga markaan qiyaasnay ilaa 4 milyan ilaa 5 milyan oo dollar sanadkii baa soo gasha. Waxayna hayeen lacag 9 milyan oo dollar ah oo lacagahaas wixii ay isticmaaleen maa wixii kale ka haray. 40 milyan oo dollar hal yacni bahalkan lagula dagaalamo dabka, fire fighting maaragta machine xataa lagama gadin, wax kale iska daadiyay. Jid la yani airport la dhiso, la dayactiro, investment kale lagu sameeyo Soomaaliya iska daayay. Xataa waxay guri waayeen in ay airportada u godaan debdemis. Hargeysa u gadan baan u malaynayaa mid aan micno lahayn. Waxaa budgetkoodan arkay marka waxaan nasiya budgetkeena aan aragno. Budgetkooda 70% waxay ku bixiyaan mushaharkooda. Saddex nin ayaa waxay qaadanaysay $750,000 sanadkii, saddex nin kaliya. Hal nin ayaa wuxuu qaadanayay 205,000 oo dollar sanadkii. Markaas waxay sameeyeen dhowr wiiloo Soomaaliya qorteen oo ay Nairobi keensadeen, ay siiyaan kiiba kun kun daalar, 2,000 oo daalar sanadkii. Dagaalka ugu daranna mararka qaarkood wuxuu kaa qabsanayaa maaha iyaga, kuwa Soomaalida kunkunka daalar ay siiyaan waay oo ku curyaaminayo oo dhibta kugu daran kugu sameynaya. May markaan u tegay marka waan isu keena dadka. Way dadka la kala hadlaan, Somaliland bay gaar ula hadlayaan, Puntland bay gaar ula hadlayaan, annagay noo imaanayaan, Soomaalida dhexdeeda isku dirayaan. Marka in Soomaalida dhexdeeda horta ay heshiiyaan. Waxaana marka anugu aan kala soo warinay nimanka. Waxaa la keenay marka Soomaalidii board la sameeyey ah, waxaa la yiraahdo executive board oo ah Soomaalida, UNDP oo lacagta qabata iyo ICAO. CACAS maaha, ICAO, International Civil Aviation Organization oo UN-ka. Waxayna ahayd 60 beri gudahood in ay kusoo wareejiyaan. Dagaalkii baan weli ku jirna hadda. Maalba email baan helaa. Waxaan sameynaynaa gap analysis wax la yiraahdo, safetygaan eegaynaa, kanaan sameynaynaa, weli dagaalkeeda waa wadnaa insha Allahu, laakiin waa ku guuleysan doonaa. Laakiin waxaan hadda go-aan ku gaaray haddii ay culayskaasi ilaan yani dhibta ay nagu sii wadaan oo aan aragno inay cajiidayaan, waxaan la hadlay Turkiga. Marka ayagoo meeshooda joogaba oo Nairoodooda fadhiya, inaan anagu kaayagii Soomaaliya gudihiisa ku samaysano, Turkiguna ay naga caawiyaan. Marka waxaan wadanaa parallel process. Haddaan ku guulaysanay ku guulaysanay, haddaan ku guulaysan weynana inaan kana samaysano kana baxnaba la rightska annagaa iskale, annagaa iskale.
Aad ba umahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Haye, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Prime Minister Professor Cabdiweli, waa ku salaameynaa marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah.
Aad baan ugu faraxsannahay halkaa inaad maanta joogtid. Waxaan filaya waa markii koowaad oo Somali leader oo markii madaxweynuhu hadda alsaaka halkaa yimid laga reebo shacabkiisa la hadlay, marka horumar Soomaalidu ka gaartay dhinaca siyaasadda. Laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo oo kooban. Midda koowaad, dowlad ku meel gaara baa yaa muddo dheer Soomaalidu ahay. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda rasmiga ah inay Nairobi fadhido oo nimanka internationalka sheeganayaan ay yihiin.
Si fiican.
November baan Nairobi tegey, shir baan ka qayb galay environmentiga, shock baan qaada. Gobolladii Soomaaliya qof walba loo yeeranaya. Marka waxay leeyihiin gobol hebel buu rabaa, gobol hebel buu rabaa. Project yaroo Gaalkacyo loo rabay oo 7 million ah baa nin Ingiriisa wuxuu igu yidhi, maaragtay, Galmudug ma ogola Puntland. Waxaan ku yidhi Soomaali weye, Galmudugna u qabta, Puntland u qabta. Dad Soomaaliyeed waa reer Gaalkacyo ayagoo asaakinsa ayaan ku yidhi, adigu hana kala saari.
Si fiican.
Marka I'm sure, waan hubaa inaad ku maaragtay aad ku baraarugsan tahay, si aqoon badan aad u leedahay.
57 bilyan baa lagu qiyaasay inay UN Soomaaliya magaceeda ku qaadatay 10-ka sano u dambeysay. Qorshaha ma idinkugu jirtaa? Sidee baad aragta inaa wax uga qabataan arrintaas? Civil aviation oo kale hadda ambassadorku weydiiyey, kolle way la xiriirtaa. Maxaa qorshaha idinkugu jira? Waxaan maqlay Mahiga inuu soo guuray. Marka ma half buu usoo guuray mise waa soo wada guuray? Taas wey. Tan kale, arrinta badda, Prime Minister, sidii halkan markii shirka la qabanqaabinayay dagaalkaad wadeen oo kale aan wadnay, ilaa wasiirka Ingiriiska Bellingham aan u keenay maamkii diagramka uu sameeyey Amiin Caamir. Waa niri Soomaalida saana loo qaybsanaya, midada u weynna Carabta haysata.
Si fiican.
Marka ma kuwaan aad noogu darmateen mise wax saxaad wadaa? Marka arrintii badda weli walwal baa ka jira. Waxaan rabi lahaa inaad noo iftiimisid.
Ti badda oo
Tii badda hadda ka hor murug ka jiray Exactly, ha.
exclusive zoneka.
Su-aasha u dambeysana waa environmentiga. Dhibaato weyn baa Soomaaliya ku dhacday civil warku markuu dhacay, musiibaa ku dhacday. Marka maxaad maaragtay rabta qorshe idin kugu jira environmentiga? Mashaariicdu badanaa humanitarian iyo amni baa laga hadlaa. Environmentiga hadduu baaba'ana, xoolihii dadka waa baaba'ayaan. Aad baa umahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Ta u horeysa waxaa weeye UN-ka. UN keliya maaha. Waxaa jooga waxaa la yidhaahdo, inaad aragteen buug la akhridan la yidhaahdo Graham Hancock uu qoray oo la yidhahdo The Lords of Poverty. Lord of Povertygu ma aha keli ah ee UN ah. Waxaa jooga intaasoo international NGO ah oo Soomaaliya lacagteeda qaadata. Waxaa jooga local NGOs. Waxaa jooga Soomaali laftigeedu bahalowday oo 20-kaa sano waxaa ka shaqaysanayay oo shaqo ka dhigtay. Kulligoodna waa gafanayaal dhiigga Soomaalida ku nool weeye. Laakiin hadda marmarsii waa dhammaadayba. Sababta waxaa weeye, go-aan waxaan ku gaaray inay Soomaaliya yimaadaan. Markuu noo yimid Ban Ki-moon 9-kii December Xamar noogu yimid, waan kala hadalnay. Meeshuuna go-aan ku gaaray ah in bisha January UN ay soo guurto. Mahiga Xamar buu joogaa, rasmi baan u joogaa inta badan, wuuna joogi doonaa. Hadduu joogana marka wax kaloo haraya wiil yaroo project managera oo projectkiisii Soomaaliya yahay inuu yidhahdo "Waxaan joogayaa Nairobi", caqli ma noqonayso. Mana ka yeelayno. Marka UN tartiib tartiib waa soo guurayaan, waana imaanayaan. Safaaradihiina waa saa la socotaan, badankood kulligood waxay naga ballan qaadeen inay soo guurayaan oo staffkooda badidood, kuwii u waaweyna, Talyaaniga ka mida, Ingiriiska ka mida, Maraykanka ka mida, in staffkooda badidood ay keeni doonaan yani caasimadda ay soo guuri doonaan.
Arrinta badda.
Waan u imaan doonaa. Arrinta badda horta mushkiladda waxay tahay Soomaalideenu laftigeenu annagaa dhibta marka qaarkood annagaa isugu wacan. Waxa weeye EEZ-ka, economic exclusive zone-ka, waxaan dabcan wax laga qabto. Haddana propagando, dacaayad tiro badan oo weliba iyo dowladdu ka shaqeynaysa, oo wasiirka hore ee kalluumaysiga Maxamed Macalin hawl fiican ka qabtay oo meel fiican marayso, ayaa waxaa propaganda badii baa la iibsaday, 350 baan lahayn, 200 baad nagu soo reebteen. Marka meesha wax qaban lahayn annagiiba ishii noqonay. Marka ma garatay? 70-kii intaasay joogtay, ma idinkaa dhacaysiin? Yani runtii moogtahay. Marka tabloid, nimanka la tabloidka oo website-yaduna wixii bay yani sii buunbuuniyeen, baarlamaankii bay gashay, shidana laku furay. Marka waxaan nidhi war bal arrintan intii waqti inta ka fiican la helayo, yani inkastoo ay tahay mararka qaarkood go'aamada yani adag in la qaato oo wax danta ku jirta la eege, dacayadan iyo propagandadan raqiiska aan la eeginin. Haddana waxay noqotay politically, waxay nagu noqotay anaga very difficult. Marka hadda inaan economic exclusive zonekii aan ka hadalno waa iska laalnay. Awal waxay noogu jirta road mapka, laakiin hadda go-aan baan ka gaarnay inaanu hadda intii wax kale waqti kale laga gaarayo inaanaan hadda soo qaadin oo aanan ka hadlin. Laakiin anagu badayada, yani 1 inch oo Soomaaliya leedahay oo badeedahay, cid qof Soomaaliya oo wax garanayo damiir leh inuu cid kale u ogolaado ama ay qaadato u malan maye inay ka suurtowdo. Annaga nagama suurtooda ka xukuumad ahaan, cid kalena laga yeeri mayo, idina ka yeeri maysaan. Tan ah environmentka waa su-aal aad u muhiim ah. Soomaaliya waxaa ka dhacay runtii environmental destruction, yacni nabaad guurkii ugu xumaa baa Soomaaliya ka dhacay. Soomaaliya waa la socotaanoo waxaa la yidhahdaa waa wadan ah semi arid. Semi arid waa garanaysa, soo maha? Waa wadan abaar u dhow wey. Haddana wadankaas abaarta u dhow ayaa wuxuu dhoofiyaa Yani dhuxul aan caqligaagu keeni karin dhoofiya. Waa la socotaan abaarta Soomaalidu waxay ahaan jirta cyclical cycle, ma garanaysaa? Laakiin cyclekoodu wuxuu ahaa 10kii sanaba mar, every 10 years. 64-tii waa la socotaan baastaalay, waxaa ku xigtay 74-tii dabadheer, 87-dii, 93-dii. Hadda waxaa dhacda labadii sanaba marba abaar dhacda. Sababta waxaa weeye waan shidanay, environmentkii baan cunnay, waa dubanay. Abaartu waxay ka dhacday mataqaan Soomaaliya la socotaane meelihii barwaaqada ka dhacda. Waxay ka dhacday lixdii gobol ee Soomaaliya ugu barwaaqada badnaa bay ka dhacday abaartu. Maxaa keenay? Marka ayagaa intii dhirtu ku hartay iyaday ahayd, iyadiina waa la shitay. Waxaan ku bishaaranaya marka annagu waxaan tallaabo waxaan qaadnay ah bishii September markaan tegay General Assemblyga, United Nations Assemblyga, waan dacwoodnay. Maraykanka ayaa nagu taageeray arrinta iyada ah. 2 habeen ka horna waxaa la soo saaray, waxaan ku guuleysan resolution ah in la ban la saaro dhuxul laga soo dhoofinayo Soomaaliya. Laba wadan baa dhuufsada badanaaba, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. United Nations Security Council ban garaynaya charcoal export iyo import ayaa la soo saaray. Marka insha Allahu haddii demandka meelaha yani dhuxusha laga soo dhoofsanayo, haddii dee demandkeedii uu yaraado oo la diido, kuwii dhoofinayaan dee suuq ay u dhoofiyaan ma helayaan. Marka waxay noqonaysaa inay ku koobnaato wax anagu local ahaan aanu consume garayno, cunno haddii
Aad baa umahadsantaha Prime Professor Gure. Haye.
Prime Minister, soo dhawow, kusoo dhawow London. Waxaan rabay inaan idinku ammaano wufuuddii Soomaalida ay timid, mowqafka midaysan aad ku timaadeen iyo habka aad uga qayb gasheen shirkaba. Inkastoo aan jeclaan lahayn inaad hal wafdi ku timaadaan iyo hal xukuumad, haddana waxa weeye wixii laga badsan waayaa la yeelaa, laakiin mowqifkiina aad baad ugu mahadsantihiin. Su-aashayda waxa weeye, waxaa soo dhow xilli kala guura. Communiquegii soo baxana wuxuu aad u qeexayay inaan kordhis jirin oo muddada hadda xukuumaddiinu ay jirto aan la kordhinayn. Dabcan Garowe waxaa ka soo baxay go'aano wax ku ool ah oo wax lagu samayn karo. Waqtiguna waa ciriiri. Hillary Clinton maray hadlaysa waxay tiri waa ambitious in wax la qabto. Waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay Soomaalidu inay wax qabsan karto haddii faraha laga qaado, waqtigana 5ta bilood oo soo socotana ay ku filan tahay. Waxa aan u baahnay inaan samaynana waa isbeddel dhab ah, sida aad samayseen baarlamaanka oo la reform gareeyo oo tiradiisa la yareeyey, lana soo saaro baarlamaan taya leh oo runtii wax bedeli kara oo Soomaaliya oo dooran kara madax Soomaaliyeed oo taya leh. Si markaa intaa loo helo, waxaa loo baahan yahay marka Garowe Principles in lagu sameeyo wax laga bedelo, oo waxaa jira qodobo sheegaya in saxiixayaashu ay leeyihiin mudnaanta hore inay wax soo ayagu soo doortaan. Ma lagu noqonayaa Garowe Principles in arrimaha wax laga bedelo si Soomaalidu ay maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan gacan ugu yeesho sidii loo soo xuli lahaa dadkaas dad taya leh?
Aad baa umahadsantaha Guure. Prime Minister, haye.
Okay, waa mahadsantaha Guure, Professor Guure, aad baan kaaga mahadnaqaya. Su-aal wanaagsan weeye. Tan koowaad oo ah in lasoo doorto, horta annagu saan idin sheegayba waktigii loogu talagalay shaqooyinka mucayinka in lagu fuliyo waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay idankii in ay kusoo dhamaadaan. Haddana wixii waa ku soconnaa target, waana ku midaysannahay. Runtii maanta Soomaaliya ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqotee, Soomaaliya maanta mid weeye, waa midaysannahay. Xiriir wanaagsan baanu kuleyga leenahay, waa isu tagnaa. Yani Soomaaliya maanta maalin ay ka wanaagsan tahay dhanka midowga iyo isku xirnaanta dowladda dhexe iyo gobollada ma ay jirto. Aad baanu yani danta Soomaalidana in badan isu meel baanu ka aragnaa. Waxaanuna ogaanay actually dhibtu inay ahayd nimankii nagu dhex jira oo gaalada ahaayoo inta noogu qabta shirarka Addis Ababa iyo Nairobi iyo meel kale isku kahageeya, hawa dhowta annagana na kala dilaali jiray. Laakiin Soomaalida markii la isku gacan baneeyo oo dhexdooda ka wada hadlaan oo ay doodaan oo ay murmaan, waa dagaalamaan, waa isku qayliyaan, laakiin ultimately waa ay heshiiyaan. Taasaana ka dhacday saddexdii maaragtay shira u dambeeyey, kii Xamar iyo labadii Garoowe. Midda ah baarlamaanka waa la yareeyey 225. Ka soo socdana waxaa lagu soo dooranaya criteria. Waad aragtay ma umanaya waxa ku qoran criteriada waxaa weeye aqoon inay jirto, minimum yani uu jirto aqoon ay qofka lagu soo xusho waxa la yihahdo inuusan qofku lahayn yani taariikh madow, history maaragtay oo ah Warlordnimo iyo maaragtay iyo qabqablanimo iyo inuusan lahayn qofku, inuusan lahayn history weliba inta kale ahayn good moral compass qofku leeyahay, oo ah qof aan lagu aqoon corruption iyo malfeasance, wax noocaasa aan lagu aqoon inuu yahay. Intaasoo dhan waxa weye waxaan ulahayn waxa weeye in la hubiyo inay soo baxaan baarlamaan wanaagsan oo Soomaaliya istaahiloo fiican u soo baxo. Baarlamaanka ayaa soo xulaya. Yani beenta la sheegay idin sheegaya, xataa Garowe One kuma qorna baarlamaanka in signatory soo xulayaan. Garowe Two-na kuma qorna inay soo xulayaan baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa ku qoran inay soo xulayaan traditional leaderska, waxaa weye oday dhaqameedka oo ay caawimayaan civil society-ga meeshaa ku nool, focus groupska dadka la yiraahdo. Waxa weeye focus groups waxa weeye waa dumarka, waa dhalinyarada, waa ganacsatada, waa yani religious leaderska, dadka oo mashaa'ikhda iyo culummada, maamulada gobolada ka jira. Intaasoo dhan inay ku taageeraan oday dhaqameedka inay soo xulaan baarlamaan fiican. Maxaan u dooranay oday dhaqameed? Sababtoo ah cid kale oo uga dhow legitimacy leh ma jirto. Iyagu waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo natural legitimacy. Dad baa doortay, qabiil baa doortay, reer baa doortay oo ogol. Laakiin isaguna inuu ku soo xulo criteria waxaa ka hubinaya election committee-ga ka hubinaya le adeer qofkan aad keentay waa fiican yahay, laakiin ma buuxin shuruudihii. Sidoo kale markaasi in international observerska dad ahna ay joogaan si wixii ay transparent u noqdaan, dhowta dacwo ka timaado in ay u noqdo transparent. Garowe One meesha la yiri waxaa soo xulaya signatarieska oo ay caawimayaan society-gu waxay ahayd constituent assemblyga, iyadana waa la bedelay Garowe Two. Yani sababtoo ah 1000kan qofna waxay jirayaan, yani shelf lifekooduba waxaa weeye waa 2 week weeye, waa May 15-keeda iyo ilaa May 31-deeda. Shaqadan ay leeyihin mucayinkana waxaa weeye in ay u codeeyaan oo ay yani deliberate gareeyaan dastuurka qabyo qoraalka la dhammaystiro. Marka wax signatories la yiraahdo oo meeshaan ku leh awood in ayagu dadkay rabaan soo xushaan, dadka hadhowta ayaga dooran lahaa baarlamaanka inay soo gashadaan, adeer ma jirto. Cidina na yeeli mayso. Hadda xataa anagu rabi lahayn, cid yeelaysaa ma jirto. Annana laftiga iyaga damacaas naguma jiro, mana rabno. Waxaan rabnaa wax wanaagsan Soomaaliya inay soo baxaan haddii la yiraahdo. Diyaar baan
Aad baa umahadsantaa, Prime Minister. Haye, Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum, mudan ra-iisul wasaare. Waxaan kugu salaamayaa magaca ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan salaan kaaga sidaa kun iyo dhowr qofood oo ku sugan xerada Shoosha layiraah ee ku taal xuduudda Tunisiya iyo Libiya u dhexeysa, oo inta badan idinka warhaya, laakiin aan dowladda Soomaaliya ay war ka hayn.
Masha Allah. Maasha Allah.
Mideeda kale, haddaan u gudbo su-aasheyda, arrinta ku saabsan doorashada ay dhici doonta, I think Agost inay tahay, hadday suuro geli weyso Agost 20-keeda, miyay suuro gelaysaa marka in dowladdina ay dhacdo, tii lagu bedeli lahayna ay dhici, meeshaas uu gaab soo galo oo guddoomiyaha baarlamaanku oo si kumeel gaar haddana xilka usii haayo? Saas waxaan jeclaa lahaa inay taas suuro gelin. Hadday dhacaysana in laisku afgarto oo la doorto madaxweynihii. Suuragal ma tahay in madaxweynuhu la doorto marka hore, kadibna asaga uu soo magacaabo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, si meeshaas ay uga baxdo isqaqabadka madaxda dowladda? In badan waxaa dhacda in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha isqabtaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay isqabtaan. Si awoodda ay u fududaato oo hal meelna looga hogaansho, suuragal ma tahay in baarlamaanka cusub inay doortaan madaxweynaha, madaxweynahana uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aalaha waa sii wadaynaa. Ninka odaga ah oo kale inta laba laba aanu ka dhigaynaa. Ninka odaga, magacaaga marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawow, ra-iisul wasaare, kusoo dhawow London. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulanno. Haddaan pointiga u gudbo, waqtiga oo iska sii yar, waxay raacsan tahay road mapkii.
Roadmapka intiisa badan dee kolle waa wax la isu dhow dhoweynayo oo la rabo inay wax ka soo baxaan, laakiin arrinta arrin hot ayaan taabanaya oo xagga dumarka ah.
Si fiican.
Waxba uma diidani, 100% way qaadan karaan, laakiin kootadan ah 30 caalamkana kama jirto, dagaalna way keeni doontaa. Arrintaas dib ma loogu laaban karaa mase waa arrin qad qudiya bileyl oo dhammaatay? Macnaha 30% in la yidhaahdo bay xaq u leeyihiin, dadkiina la yidhi waa 225, isla markaasna dad awalba feetayar ku dirirayay la dhex dhigo. Marka in arrintaas laga feegjinaado oo gobolka loo goynayo, gabadhii wanaagsan dadkada ha soo doorto, hana gasho, 100%na ha noqdeen.
Laakiin arrinta kale, arrinta dumarka doodeeda aad u taagantaa. Dumarku waxay aaminsan yihiin ka badan inay xaq u lahaayeen.
May, anigu 100% baan
Mideeda kale, dhaqanka Soomaalida marka la yidhahdo qabaa'il waxa lagu qaybiyo, gabdhuhu kama mid aha qabaa'ilka. Marka sidaa daraaddeed arrintaa doodeedu way taagan tahay. Waxaa fiicnaan leed ayagoo dumar badan joogaan in arrintaa waana ra'iisul wasaarahan waa u gudbinaynaa.
Maya, waxaan ka wadaa Doode waxaan ka wadaa ma arrin go-an oo 100% sida loo Su-aal baan ugu gudbinayaa.
Maya, su'aasha ahaana ugu gudbin doonaa.
Tan labaad waxa waaye institutionku ma dhammaystirmi karo ilaa wadanku uu yeesho difaac. Maxaad ugu talagasheen in micnaha dhismaha ciidanka oo aad ku talagasheen inaad hagaajisaan amniga? Because adduunku waxa waaye taageero si kasta ood uga heshaan waa adag tahay in adiga ciidankii ku difaaci lahaa. Inta marka ciidamadan kaleeto oo ay joogaan laga faa'iidaysanayo in parallel la sameeyo ciidan. Marka arrintaas ciidanka maxaa ugu talagasheen? Tan kaleeto, ma dhacday in isku day, maadaama Somaliland ay tahay party of Somalia oo gees u taagan, isla markaasna hadda shirka kasoo qayb galay, isku day in micnaha kulan aad la yeelataan ama aad codsataan inaad la hadashaan oo aad isdhaafsataan dialogue haba yaraadee uu wax bilowdo? Arrintaasi ma dhacday? Waad mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Labada aan noo odayaasha su-aaladooda.
Okay, waan ka jawaab.
Ra'iisul wasaare.
Tan koowaad, walaalkay waa mahadsan yahay. Horta markaad waxa weeye systemkan hadda aan dooranay Soomaalida, yani shirkadda Garowe 2, waxyaabaha laga hadlay waxaa kamid ahaa systemkee qaadana. Waxaan idhi aan qaadano parliamentary system. Parliamentary macnaha waxaa weeye in dadku ay soo doortaan baarlamaanka, baarlamaankuna ay doortaan guddoomiyahooda iyo madaxweynaha, madaxweynuhu soo dhiso xukuumad, xukuumadduna markaa isaa ku shaqeyso. Waxaa laga cararaya waxaa weeye, waxaan also yani lagu soo doortay meesha laga wada hadlay in Soomaalida ay qaadato systemka federalismka. Maxaa laga cararaya? Waxaa laga cararaya, horta isla fahamne, waxaa weeye awooddu inay gacanta u gaso qof keliya, shakhsi keliya, gobol keliya, cid keliya, entity keliya inuu gasho. Si saas u dhicinin waa in laga digtoonaadaa in hal qofi ay awood xoog badan uu yeesho. Marka haddaad tidhahda madaxweynihii awood kasta hala siiya isaga.
Aad baa umahadsan.
Adhameey. Haddaad tiraahdo madaxweynaha hadhow hadduu dictator noqdo annagana dhiba oo yani institutionkii dowladda dadka ku dila oo ku dhibaateeya, maxaa yani see noqonaynaa? Marka system wanaagsan baa dadku Soomaalidu waa yani waa layla baxay, yani dowladnimana si dhabaa loo fahamsan yahay. Marka waa inaanu runtii awoodda dowliga in la qaybiyo wey. Fiiri, dowladda waxaa la yidhahdaa is define, waxa weeye the only entity that has monopoly power on violence. Waxaa la yidhahdaa dowladdu waa cidda keliya cid walba ka xoog badan ayada. Haddii kale dowlad ma noqon karto. Hanaga xoog badnaatee, waxaan rabnaa xooggaas inaysan nagu dhiban annaga, inay wax ku dhisto, inay dadkii wax ugu qabato, laakiin aan lagu cadaadin oo dadkii deerada yani aan lala dhicin oo maaragtay aan yani dadkii inaan dowladdu inaysan dadkii dhibaateyn baa la rabaa. Marka sida isku dhibaateyn waxa weeye iskama imaanaysee dowladday annaga noo roono noo naxariisa ma ahane, dowladda laftigeeda in la constrain gareeyo waay, in la xakameeyo. See loo xakameynaya? Powerka dowladda in la qaybiyo weeye, si simana loo qaybiyo, uu jiro separation of powers wax la yidhaahdo, uu jiro baarlamaan xor oo madax bannaan, xukuumad iyo maxkamad, judiciary, yani judiciary, legislative and executive branch of the government inay jiraan waa tan koowaad. Sidoo kale federalismku muxuu isna uu yani anfacayaa in powerka dowladda loo qaybiyo si vertical ah. Ma fahamtay? Oo jirto dowlad dhexe, dowlad hoose iyo dowlad goboleed inay jiraan, si markaas awooddu aysan hal entity, hal yani group aysan gacanta ugu gelinin. Marka taasaa keenaysa marka inaan idhaahno system democratic oo parliamentary system ah aan qaadano. Kaasaan qaadanay, kaasaa la isku raacay. Marka haddana wax kama qaban kara anigu.
Aad baa umahadsantahay. Su-aasha kale.
Su-aasha kale aan ka jawaabaya. Midda ah 30 gabdhaha, walaal, waxa weye, fiiri, Soomaalideenu, adduunka o dhan baa wuxuu yahay male chauvinist society, adduunka dhan ba ah. Annaga keliya maaha, meel kastoo tagta adduunka, Latin America tag, Carab tag, Maraykan tag. Aniga markaan Maraykan tegey, 100-kan senator oo Maraykanka, hal gabar la yihahdo Nancy Kassebaum oo aabaheed Alf Landon oo dhalay, aabaheed madaxaasaa kusoo baxday, ayaa ka ahayd senateka. Congress waa ku jireen, laakiin senateka 100-ka hal gabar. Maanta 12%, 13% Maraykanka waa dumar. Laakiin ayaga fiiri, waxaa jira mechanism iyo process u ogolaanaya gabadh inay soo baxdo. Yani processki wuu jiraa, mechanism ay kusoo bixi lahayeen waa jiraa, system democratic ah oo gabadhii ay ku tartami karto, vote ku raadsan karto, yani ku lobby garayn karto baa jira. Marka mechanismka ay ku tagi lahayd gabadhii oo wax ku noqon lahayd wuu jiraa, aqoontii baa jirta, yani powerkii baa jirta, yani protection oo xataa xuquuqdeedii dumarnimaa jirta. Systemkaasay leeyihiin. Annaga ma lihin, waa la socotaa, cid gabar wax u ogol ma jirto. Xataa qabiilada marka waxay qaybsanayaan, marka gabar la soo doorto, waxaa la oranaya yay u dhaxdaa, ya ninkeedu yuu yahay, waa asnaqaan Soomaali baana. Marka gabadhu waa inay heshaa xuquuqda ninka uu leeyahay, inay hesha weye. Kootada maxaan ugu goynay? Sababtoo adduunka waa koota waa jirtaa, cid kastoo dulman, ma garata. Annagoo Maraykanka waxaan leenahay waxa la yidhahdaa, Maraykanka waxaa ka jiri jiray waxa la yidhaahdo affirmative action. Dadka historically dulman sida dumarka laftigoodu way ka mid yihiin, dadka madow ka mid yihiin, dadka colorka ay ka mid yihiin, in loo siiyo koota la siiyo mucayan ay leeyihiin. Taasaa keenaysa waa 50% waa ka badan yihiin. Maxay uga badan yihiin mataqaanaa? Sababtoo markaan tegay Soomaaliya, afar afar naagood baa la qabaa, ma garata, saddex naagood. Waad garan kartaa marka dumar ka badan yihiin, raggay ka badan yihiin. Marka ayagoo 50% ka badan, haddaan u ogolaan weyna 30%, soo dhibaato maaha inaan ogolaano wey. Marka taasaa keenaysa arrinta ah difaaca. Waa arrin muhiima weye. AMISOM inta nala joogi kartaa waqti mucayana weye, iyana uma hayaan stamina in ay nala sii joogaan muddo aada u sii dheer, sababtoo maalin bay ku dhimanayaan, maalin dhibaata kusoo gaaraysa. Marka annaga waxaan sameynay qorshe la yihahdo NSSP. NSP waxa weeye National Security Stabilization Plan for Somalia. Waa documenti muhiim ah, haddaa u baahatiin copy waa helaysaan. Waxa weeye wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya in difaaceedii iyo ciidamadeedii iyo militarigeedii iyo boliiskeedii la dhiso iyo qaabka loo dhisi lahaa iyo ciddii mas-uulka ahaan lahayd. Waxaasoo dhan waa documenti yani comprehensive weeye, lana maalgeliyo. Adduunkuna waa nagu taageersan yahay hadda, sababtoo Soomaaliya inta la yidhi iyadoo aan dhisnayn ciidan ahaan iyo military ahaan iyo boliis ahaan ha laga baxna, caqli maaha. Ha la iska joogo weligeedna caqli maaha. Marka xataa dadka hadda donorska ahi way nala garteen arrintaa iyada ah, waana lagu jiraa qorshaheedii in ciidan diyaarsan oo Soomaali ah oo nooc kasta la diyaariyo, wixii dabadda lagu diyaarin karo dabadda lagu diyaariyo, wixii gudaha lagu tababari karna. Hadda waxaan kala hadalay Talyaaniga, waa kala soo hadlay anigu, wadamo kalena waa kala hadalay in gudaha lagu tababaro, sababto waxaan leenahay saraakiil aqoon leh. Soomaaliya waxay lahayn jirtay ciidanka ugu xoog badan wadamada Geeska Africa baanu lahayn, saraakiil tababaran meel kasta ka timid baanu leenahay aqoon leh. Marka sidii yani inta Bihanga la geeyo iyo Uganda oo ninka Spanishka ahoo tarjumay hadlaya Spanish ku hadlo, mid Ingiriis yaqaan u tarjumo, mid kale oo Sawaaxili, mid kale oo Soomaali yaqaana, ilaa qofka Soomaaliga u tago gacanta lixaad lagu tababar, caqli maaha. Marka in gudaha iyaga facilitieska xataa inoo dhisaan aan wax ku tababaran lahayn. Waa leenahay meelaha qaarkood academy baan leenahay wax lagu tababari karo, sida Scuola Polizia iyo ti Carmo ee ku taalay. Marka in annaga gudaha iyana aan ku tababaran wax ku tababaran karno, wixii kaloo dabadaana oo laga maarmaanana ay noogu tababaraan, laakiin la dhiso ciidan Soomaaliya oo dhab ah oo Soomaaliya hanan kara waa laga maarmaan. Si kale oo Soomaaliya lagu soo celin karo nabadeedii laguna difaaci karana ma jirto.
Aad baa umahadsan tahay.
Somaliland.
Cabdiqaadir aye ninka hawdaga hadlo.
Somaliland waan ka gaabsada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudana prime minister, rag sidii ragga iga horeeyay waxaan kuleeyahay soo dhawow. Waxaan aad iyo aad iyo aad kuugu hambalyeynayaa qeybtii lixaadka lahayd aad ka qaadatay geedi socodkii shirarkii Muqdisho iyo Garoweba. Su-aashaydu mid adaa ka jawaabay oo waxay la xiriirtay tababarka ciidamada oo lacag aada u fara badan lagu bixiyo, sababta banaanka loogu diro oo dalka loogu tababari waayey. Waad ka jawaabtay, marka taas inaan ku weydiiyo uma baahni. Midda labaad waxa weeyaan waxay la xiriirtaa magacaabidda oday dhaqameedyada.
Ay soo magacaabayaan parliamentarianka soo socda. Waxaan ka warqabaa dowladdaada iyo tii kaa horreysay ee Farmaajo, waxa inkastoo ay ku dhisnaayeen 4.5, idinku ma dhaqan geliseen inaa la tashataan wasiirada aa magacaabaysaan beelaha ay ka soo jeedaan? Waa kow. Number two, waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya waxaan ka warqabnaa in xukuumaddii militariga ahayd dhammaan odayada Soomaaliyeed ay awoodda ka qaaday, hase ahaatee
Yaa laga qaaday?
Dowladdii militariga ahayd oday dhaqameedyada awooddii way ka qaaday, hase ahaatee way u soo celisay qaybaha waqooyi.
Odayaasha dhaqanka.
Waxaan rajaynaynay dowladihii kumeelgaarka ahaa oo soo maray inay u soo celiyaan oday dhaqameedyada koonfureed awooddoodii oo ay empower gareeyaan, waayo markii civil warku dhacay weli oday dhaqameedku awood ma lahayn dhinaca koonfureed, oo gulwade iyo maxkamad baa shaqaynayay, while dhinaca shishe ay u baahnayd. Sidee baad ku hubinaysaan in oday dhaqameedkii dhabta ahaa oo matalay beeluhu uu yimaado? Waayo booskoodii waxaa qaatay oday dhaqameed kale.
Okay.
Mahadsan.
Aadaa u mahadsan tahay. Qof kalaanu siinaynaa, ninka odaga Maxamed haye. Halkan, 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 Maxamed haye, su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah shukr rabbi alcaalamiin. Waxaan ku su-aalayaa ra-iisul wasaare, horta mid waxaan jeclaan lahaa inaan saaxiibkay ka daba qaato marka laga hadlayo oda dhaqameed. Waxaan ognahay dadka Soomaalida ah waxaa kala geeyey, bohosha ku riday, aanan doonayn inay ka soo baxaan, horta waa ayaga. Waxaa kalifay 21 sano 2 bilood iyo 10 habeen ayuu Maxamed Siyaad Barre waddanka xukumaya. Markuu asaga ayaga iska qabtay ayayna u suurta gashay. Markii dagaaladii sokeeye dhaceen, dowlad kastaa timaada ayagaa horboodayay, ayagaa dulaalka ahaa, ayagaa dhibka u geysanaya dadka, ayaga waxay gaarsiiyeen diyadii iyo waxay ay qaadanayeen waa la ogyahay in dankina laga dhigay ama wixii mataqaanaa lalahaa maaragtay maxaa irahda sheeg waa xeer ama mataqaanaa xaalad 10 milyan ninkii la dilana la yidhi 2 milyan oo 10-ka milyan isku meesha lagu dhiibo, ninkii la dilana 2 milyan oo waktiga curaar la geliyo, waktiga aad doonaysaan ee aad heshaan inay horta idin mataqa ayaad sii kartaan.
Maxamed, su-aashaada.
Marka su-aashaydu waxa waaye, horta kuwaas maba loo baahna totalmento. Kasoo gudo. Marka waxaan kaa rabaa shirka Garoowe ee aad qabaqaabiseen oo Soomaalidu kasoo qayb gashay, ina ay weli ka dhiman tahay, iyo dastuurka la qorayo, maxaad isleedahay maxay ka tarayaan bacdamaa dastuur oo jira 60-kii Soomaaliya markay isu timiday la qoray, kaasoo weli dacalka ku dhegan Somaliland go'ideeda? Kani muxuu keeni karaad isleedahay? Muxuuse ka roon yaha kii hore? Waa laba qodob. Tan saddexaad waxa waaye, baarlamaanku wuxuu ka koobnay muddo 120 qof Iyo whatever sida kow wasiiradu waxay ka koobnaayeen 13 ilaa Maxamed Siyaad Barre 16 ka dhigo.
iyo saddex.
Idinku 100 baad keenteene, maxaa laga faa'iiday? Maxaase laga faa'iidi doona?
Aadaa u mahadsan tahay. Haye.
Tayda ugu dambaysa waxay tahay waktiga kala guurka ah ee 5-ta bilood oo ka dhiman tahay, haddii ay suurtageli weyso waxani sida dad horeba uga dhawaajiyeen in ay ku hirgasho, waa Soomaalida tiraa weylo qoorqabad biyo kuma cabaan, maxaad ka damacsan tihiin idinkay beesha caalamku? Wasalaam.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaa dambe hore looga jawaabay, labada su-aal oo hore iyo su-aashii Cabdiqaadir.
Okay, Cabdiqaadir, su-aasha koowaad waxa weeye 4.5 baa lagu qaybsaday wax. Horta 4.5 horta aan idiin sheegay, meelay ku qoran tahay ma jirto, charterna kuma qorna, dastuurna kuma qorna, waa gentleman's agreement. Laakiin Soomaalidu waa waxay kolley ilaa hadda baratay weeye oo ay formula ay hadda heshiis ku tahay weeye inta laga gudbayo. Garowe wana waxaa ku qoran in wixii ka dambeeya hadda dowladda soo socota, wixii ka dambeeya in aan 4.5 dambe lagu dhaqmi doonin, xataa haddii dadka la tirin waado oo one man one vote la waado, in loo laabto constituency loo laabto.
Ayaa go-aan lagu gaaray. Marka 4.5 waxaa noogu dambeysa waqtigan soo socda keliya, waan la isku raacay, go-aankuna kaa wey. Ma la tashateen beelaha? Waxaan kuu sheegayaa 18-ka wasiir oo aniga wasiirada ii ah, hal wasiir oo aan aqaanay walowsan u jirin. Hal wasiir anigu aan aqaanay ama saaxiibtinimo ku aqaanay ama si kale ku aqaanay inuusan ku jirin. Ayagana waa weydiin kartaa, qaar baa here Ingiriiska idinla eh waraysta, ma garatay? Marka la tashi waa sameynay oo waan la hadalnay dadka ay ka yimaadeen. Midda oday dhaqameedka koonfurta waa kula qabaa. Sida mathalan oday dhaqameedku uu aada ugu xooga u leeyahay waqooyiga, koonfurta ugama jirin. Hadda barnaamij waxaa jiray ah in loo sameeyo golo guurti South Central dadka la yihahdo koonfurta loo sameeyo. Ma saxbaa, ma khaladbaa? Way fiican tahay in la ogaado yaa taqilidii ahoo oday dhaqameedka runtaa ahi yaa weeye. Barnaamij hadda wasaaradda arrimaha guduhu ay ku tala jirtaana waa jira oo ay dowladda Finland naga caawinayso, oo ah dadkaasi in la ogaado yaa ah oday dhaqameed dhaba, yaanse ahayn. Kabacdina kuwa dhabta haddii la ogaado, oday dhaqameedka waxa loo baahan yahay haddiiba uu ku xiran yahay isaga taladii baarlamaanka soxoritaankeedii, haddii ay talooyin badan oo masiirihii oday dhaqameedkii ku xiran yahay, waxaa oday dhaqameedka laftiisa inuu wax garanayaa la rabaa, wax fahamsan yahay. Marka laftigooda xataa in la yani la tababaro, in loo sameeyo yani orientation, in loo sameeyo maaragtay seminar loo sameeyo oday dhaqameedka, aan la oran geedka ku ekowe siyaasadiibu soo galay wuxuu soo xulayaaye, inuu fahamsan yahay la rabaa laftigiisii, ma garatay? Marka taasna waan ku dadaalaynaa haddii Ilaah yidhahdo in la subiyo. Dastuurkii 60-kii, walaale, charterka iyo dastuurka cusubba base waxaa u ah dastuurka 60-kii. Waa la socotaa umar laftigaaga. Xataa annaga charterka hadda wixii laga waayo charterka waxaa loo laabtaa dastuurka 60-kaa loo laabtaa. Waa wax badan buu ku ficnaa, laakiin 50 sana ka soo wareegtay. Soomaalida isbedel badan baa ku dhacay, dhaqan dhaqaale, nidaam dowliga. Hadda waxaan oranaynaa ah la yidhaahdo federalism ayaanu qaadanaynaa, fiscal federalism baa rabaa, resource sharingkii sida loo sameynaya loo baahan yahay, kheyraadka waddanka sida loo qaybsanaya, canshuuraha keebaa xukuumadda dhexaa, keebaa xukuumadda hoosaa, yacni serviceka la qabanayo maxaa dowladda dhexe lala wadaagaya, awoodda dowladda dhexe maxay tahay, awoodda gobolladu maxay noqonaysaa. Waxaasoo dhan waxaa rabaa dastuurkan ku cad yihiin baa la rabaa. Marka maaha inaanu ka guurnay bataatanba oo laleeyahay hal qodob oo hal article ah oo ku saabsan waxyaaba badan. Xataa waxaa jira basic ah oo xataa aan ku jirin dastuurkeennii hore. Aniga waxaan xasuusta ayaan waxaan isku daynay oo voice ay wareysanayeen inaan ogaano who is Somali citizenshipka wax la yidhaahdo, yaa Soomaali ah. Kuma caddayn dastuurkeennii hore. Wuxuu oranayay dastuurkeennii hore citizenshipka waxaa caddaynaya xeer gaar ah, special law. Waana fahamsannaha sababta loo yiri. Sababta waxaa weeye lama rabin in la yidhahdo Soomaaliya waxaa intii Soomaaliya gudaheeda ku nool, sababtoo ah dee Soomaali weyn baan raadinayna iyo shantii gobol iyo mogta NFD iyo Soomaali Ethiopia iyo meel baan raadinayna mogta. Marka waxyaaba badanoo waxaa jira ah oo loo baahan yahay in lagu daro oo lagu update gareeyo. Marka maaha in laga tegay dastuurka 60-kii, wuxuu ku fiicnaa waa la qaadanaya. Waxaa ka hadashay baarlamaanka. Hadda baarlamaanka horduu ahaa 123, baarlamaankan cusubna 550 uu noqday. Dowladda hore hadday 13 ahayd, tanna intaa way noqonaysaa. Laakiin aan kuu sheego, waxaan ku dadaalay inay jiraan 18 wasaaradood, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, yani jago weeye. Yani runtiina 4.5 aa nagu kalifaysa mararka qaarkood in la magacaabo, laakiin wasaaraddu inay yar yihiin wasaarad ahaan, sababtoo ah haddii wasaaraddu yar tahay waxaa yaraanaya shaqaalihii, waxaa yaraanaya budgetkii, waxaa yaraanaya, yani waxay ku kooban yihiin 18 wasaaradood. Laakiin haddii la oran lahaa la dhiso 38 wasaaradood ama 40 wasaaradood bay noqon lahayd. Laakiin hadda anaga waxaan leenahay 18 wasaaradood baan leenahay, oo waxaa laga yimid 38 wasaaradood, waxaanu nimid 18 wasaaradood. Dowladda hore na saasay ahayd, tanina waa saan wey.
Aad baa umahadsantahay, ra-iisul wasaare. Ninkaa odagaa su-aashaada haye, laba qofoodaan sii doonaa haye.
Mahadsanid, Ra'iisul Wasaare. Aad baan ku salaamayaa, waan kugu soo dhaweynaa London. Waxaan ku weydiin lahaa wasaaradaha muhiimka ah Soomaaliya uma dhisna.
Codkaaga kor u qaad, waa gaaban yahay, haye.
Wasaaradaha muhiimka ah Soomaaliya uma dhisna, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Macnii markaan ku leeyahay uma dhisna, waxaan ka wadaa markaad caalamka kala tagtid Wasaaradahooda arrimaha dibadda waa khubarada joogta, nidaamka maaragtay caalamka, siyaasad toosay leeyihin, siyaasad maaragtay mustaqbalka ku dhisan, siyaasad nidaam ku dhisan wasaaradahooda arrimaha gudaha macnihii.
Su-aashaada adoo raalli ah.
Ha, marka goormaan annagu dowladdu qorshe ma haysaa ay ku hirgelinayso arrintaas si muxuu ahaa maaragtay aan danaheena dhabta ah u difaacno?
Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantaa. Ninka odagaa ugu dambeeya, su-aasha ugu dambeya siinaynaa, waqtiga ayaa nagu yaraa. Haye, su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Marka ugu horeyso, mudane prime minister, soo dhawaaw. Anigu su-aalahay laba waaye.
Haye.
Midda ugu horeyso, markii aan dhegeysanay ama indheheenna aan ku aragnay shirkii London lagu qabtay, madaxda qaranka, hadday rabaan goboleed ha noqdaan, hadday rabaan qaranka guud ha noqdaan, markaan dhegeysanay see u kala hadlayaan, idinkaaba dib heshiis u baahan, dib u heshiisiin dambe idinkaa u baahan. Waa tan ra'yi caamka markaan dhegeysanay.
Haye, su-aashaada.
Su-aasheeda waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu yimid Bristol, aniga waxaan ka socdaa Birmingham. Goboladaas dhan waxay isugu tageen Bristol. Madaxweynaha halkaasaan kusoo dhaweynay. Waxaan u sheegnay guddi guurti ah, guurta la yidhaahdo, oo UK samaysatay inuu meesha ka jiro, una baahan yihiin inay siyaasadda maanta jirta involved ku noqdaan. Madaxweynaha annaguna taagan wuxuu amray wasiirka arrimaha gudaha in loo gudbiyo liisaskaas oo agtiisa taagnaa. Marka waxaan jecelnahay prime ministerka inaan arrintaas iyadana gaarsiino inuu la socdo.
Aad baa umahadsantaha. Haddii aadan su-aal qabin, waa ku mahad celinaynaa. Su-aashii prime minister oo ku weydiinaya ninkan odaga ahay.
Okay, walaal, tan koowaad waxaa weeye wasaaradda muhiimka. Walaal, Soomaaliya waxa hadda meesha ay joogto u joogtaa waxaa weeye 20 sano burbura waddankan ku socday. Waxaa fiiri, waddanku wuxuu ka dhismaa, waxaan qoray paper la yidhaahdo "It's All About Institutions". Waddan wuxuu ka dhismaa institutionska, haykalka dowladnimo. Fiiri, khasab maaha xataa madaxdu inay joogta noqoto, xasab maaha madaxdu xataa leadersku ten leadersku inay wanaagsan yihiin. Neither the nature of the leaders nor the turnover of the leaders matter. Talyaanigu waddan xoog la weeye, waad la socotaan. Imise dowlad buu soo maray ilaa 45-tii? In ka badan 50 dowladood, 60 dowladood buu maraya, laakiin haddana waddanku waa shaqaynayaa. Maxaa dhacay? Sababta wuxuu leeyahay basic foundationskii iyo institutionskiisii ayaa waxay yihiin solid, haykalkii dowladnimo ayaa solid ah. Marka Soomaaliya waxa u dumay ugu weyn waxa weeye oo naga dumay ma aha saraha, ma aha laamiyada, ma aha jidadka. Waxa burburay waxa weeye institutionska dowladnimo, ama laftigoodii ha ahaado wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaan iyo hay'ad ha noqdo, ama ha noqdo aqoontii laftigeeda dadkii ulahaa ha noqdaan, baa burburay. Mana aha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibadda iyo waxay ka maqan yihiin. Anagu hadda waqtigan la joogo arrimaha dibadda iyo gudaha iyo waxaa jira kuwo kaloo ka muhiimsan baa jira. Caafimaadkii baa jira aqoon u baahan, waxbarashadii baa jirto aqoon u baahan, biyihii baa jirto. Waxaas hadda basic oo muhiim ah. Kulligoodna aqoontii iyo institutionskii dhisnaay ma dhisna, waa burbureen, waan dubinay, waana gubnay. Waqti baynay qaadanaysaa in dib loo soo dhiso. 20 sano burburay qaadatay, 40 sano oo soo socota bay qaadanaysaa in runtii institution solid ah oo yani la oran karo ku hadda aan naqaano wadamada aad joogtaan wax la mid ah ama ku dhow dhowba si loo helaahay, waqti badan bay qaadanaysaa. Marka aanu u samirno, tartiib tartiib waa iska imaan doonaan. Hadda aan skeletonkaas, qolfoofkaasi ha inoo jiro, isagaanu cayilin doona haddii Ilaha yidhaahdo. Kabacdina waqtigeeda waa la gaari doonaa heykal dowladnimo oo wanaagsan. Midaan ah London dib heshiisiin, walaala, waxaan moodaya anagoo heshiis ah oo Garow heshiis kusoo galnay oo wada soconna oo wada dhinac inaan nimid. Marka meeshaa naga aragtay dagaalkayga ya waa wada soconnay, heshiis baan nahay. O mararka qaarkood khasab maaha 100% in heshiis leeyahay wax walba la isku wada raacayo. Madaxdu waa isqabanayaan. Dadku waxay leeyihiin constituency kala duwan bay leeyihiinoo nin walba maaragtay kusi gadan buu la hadlayaa. Marka ka Soomaali ahaan laakiin wax aan wadaagnaa jira oo lagama maarmaan inaan heshiis ku nahay oo aanan dhaafi karin. Waa Soomaalinimada, waa qarannimada, waa dowladnimada, waa midnimada. Intaasna heshiis baan ku nahay. Wixii kale oo naga dhexeeyana waa kusoo heshiinayba runtii.
Marka anigu ismalihi maanta maalin aad ka fiican tihiin baad joogtaan Soomaali marka la yiraahdo, anigu umalaynmaya inay jirto runtii. Marka heshiis baan nahay, adugu hadda isku haya dirin.
Aad baa u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Xilli gabagabaha barnaamijka noo joogaa, dabcan su-aaluhu intay usoo socdeen, haddii aad adiga laftigaaga wax ka codsanaysa ama aad su-aal weydiinaysa, kadibna waanu xiraynaa. Waa mahadsan tahay.
Runtii aad baan idinkaga mahadnaqayaa, Cawil, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idin imaado, inaan idinla hadlo, intiina iyo inta kaloo iga daawanaysa TV-gaba. Runtii wadankii wuxuu marayaa marxalad kala guur ah. Wadanka isbedel weyn baa ka dhacay. 6 bilood kahor waxaan malinaya Xamar 100% inay gacan dowladda ku jirayso, Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo iyo inta kale iyo gobolada koonfureed iyo gobolada dhexe oo Soomaaliya maanta Shabaab gacanta ugu jiraana. Waxaan idiin ballan qaadayaa bil ka bacdi inaanan Shabaab ku arag oo Shabaab uusan Soomaaliya uu meel ka gala uu waayo. Waa tan koowaad. Waa tan labaad waxaa weeye, laakiin fiiri, wadanka in la xoreeyo keliyihi oo gacanta yani Shabaabka laga xoreeyo keliya maaha. Waxaan u baahannahay, wadanka wuxuu u baahan yahay dubadhis, wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu u baahan yahay garasho dowladnimo buu u baahan yahay. Waxa sameeyaana waa dadka weeye. Anu dhaqaaliyahan baanahay, waan garanayaa waxa yani waxaan ku takhasusna waa economic growth and development, horumarka dhaqaalaha weeye. Wadamada adduunka ugu fakhrisan adduunka marka la eego resourceska, sida Hong Kong, Taiwan, Singapore, South Korea, wadamada maanta adduunka ugu horumarsan aad aragteen ma laha resource, ma laha, waa resource poor countries weeye. Haddana maanta meesha maraya waad arkaysaan. Wadamada adduunka ugu taajirsan Congaa ka mid ah, Soomaaliya ka mid ah. Waxaana Soomaaliya waxaan leenahay dhul, waxaan leenahay beero, waxaan leenahay bad Afrika ugu dheer, waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay macaadin. Yani imagine 7 milyan qof intaas leh. Haddana waxa weeye meesha aragnay baanu naallaa. Waxa dadkana waxa sameeya difference, waxa beeraya waxa weeye waa aqoonta dadka weeye, waa garashada dadka weeye. Garashadii dadkuna Soomaaliya way soo baxday, dibadday jirtaa. In badan wax garanaysa waddanka waa jiraan, of course, laakiin waxaan garanaya dadkii waddanku investmentka geliyey, wax soo baray, waa intiinaana in kaloo lamida weeye. Intii dowladnimada ka shaqayn jirtay oo taqaana dowladnimadu in badani dibadday soo aaday. Marka waxaa weeye annagu waa dadaalaynaa, horumar badanna waa la sameeyey runtii, dhan walba waa ka sameynaa. Wadankuna maanta wuxuu marayaa marxalad kala guura oo aad u wanaagsan. Nabadgelyada waa soo laabanaysa, dowladnimadaa soo laabanaysa, adduunka dhan baa noo yimid maanta. Wallahi baan ku dhaartay, capacityga hadda dadka noo imaanaya aanu waxay noo keenaan kaga faa'iidaysano xataa gudihii ma lihin, xataa aqoonta aan kaga faa'iidaysan lahayn, ma garatay? Turki baa noo timid, waa la socotaan, for example oo kale. Waxa project waddanka ay keentay dib u dhis, dhaqaale, horumar rab in laga subiyo. Wadamadii kalaa imaanaya, adduunkiibaa soo guuraya oo imaanaya, ma garatay? Marka waxaan rabnaa marka exposurekana aan helnay iyo yani isbedelkaa Soomaalida ka dhacaya inaan momentkaasi waa moment of history weeye, inaanu inta qabsano, siisgarayno, aanu ka dhamayno wadaninimadii, soomaalinimadii iyo wadankii oo dib loo dhiso. Idinkuna idin sugaya, cid kale sugi mayo. Marka laakiin haddii meelaha la fariisto oo marna dowladda la kritikaareeyo, marna la caayo, marna lala dagaalamo, laakiin waxba aan lagu soo kordhin, yani aan substantially waxba wadanka lagu soo kordhini, waxa weeye waxaan isleeyahay waad gabaysaan. Marka dadka maxaa looga baahan yahay qurbaha jooga? Number one, dadkana ku xiran tihiin, dalka waa ku xiran tihiin, waan ognahay. In badan ba idinka iyo dhaqaalaha aad samaysaan ku nool oo maaragtay investmentkiina, dhaqaalihiina, aqoontiina, garashadiina dowladnimo iyo sidoo kale wadamada aad joogtaan. Hadda mathalan Ingiriiska aad joogtaan, B5 weeye, inaad Soomaali good ambassadors u noqotaan, u laabigaraysaan idinkoo mid ah weliba. Believe me, runtaa idin sheegayaaye, markaad u tagto nin ajnabi ah ood Soomaali kale wax ka sheegto, markaad sii socoto wuxuu ku leeyahay futuxuma futuxuma futux wax kale ku oran isu ogyahay uu leeyahay moogta. Marka waxaa loo baahan yahay in idinkoo mid ah oo Soomaali ah oo wada jira aad wadankiina u noqotaan good ambassadors, ilmo fiican oo Soomaaliyan aad korisaan oo new Somali, new, yani good new generation wadanka maaragtay wax taraya, kuwaas runtii aqoontiina le aad dhistaan, aad keentaan. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya oo naga aqbalay inuu caawa barnaamijka nagala soo qayb galo oo dadka aqoon-yahanka ay su-aalo weydiiyaan. Inaguna TV ahaan sidaas oo kale oo u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay, waa idiin mahad celinaynaa sidaas oo kale kuwana daawanaya oo sida tooska noo daawanaya sidaas oo kale. Barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir iyo soo saaraha barnaamijka Cabdalla Mudhir iyo farsamo yaqaanada AJ iyo qaybaha kala duwan ee TV-ga caawa ka shaqeynaya. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono, nabaadino.